Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa Google Search Consoleka, sida aad ugu xiran lahayd website-kaaga si step by step ah. Haddaba Google Search Consoleka muxuu ka caawinayaa website-kaaga? Website-kaaga wuxuu ka caawinayaa in aad la socoto inta qof ay soo booqatay, sida loo soo booqanayo, postiyada rankiga koowaad galaya iyo asaga laftigiisa waxyaabaha page indexkiisa. Qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Haddaba linkiga hoos yaalla ayaad gelaysaa, kadibna halkan ayuu ku keenayaa, ama google.com ayaa imaanaysaa, kadibna halkan ayaa waxaad ku qoranaysaa Google Search Console. Waa kana qaabkaas console qaabkaas u qoran yahay, waa ku dhufanaysaa, kadibna linkigan koowaad ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba websiteka maanta aan ku sameynayo waa taqaanin, waa website hore aan u dhisnay, gabar ayaa iska leh, vitaminska ayuu ka hadlaa. Booqda hoos, linkiga hoose uu yaala, wuu caawinayaa oo soo arka. Haddaba waxaan sameynaynaa marka Google Search Console markaa imaano, waxaan ku dhufanaynaa start now. Start now markaa ku dhufano, hore hadda waxaa ku jeedaa inuu ku jiro websitekan awal bloga kasoo bedelnay, bloga horeeto inuu ku xiran yahay ayaa ujeedaa. Marka si aan ugu darno midkan WordPresska, waxaan ku dhufanaynaa add property ayaan ku dhufanaynaa. Halkan ayaan imaanaynaa. Halkan markaa imaano kadib, waxaan tagaynaa websitekeena, URL-ka websitekeena ayaan soo koobiyeynaynaa, kadib halkan ayaan ku paste garaynaynaa. Kadib waxaan leeyahay continue. Qaybtan ayuu kusoo furayaa, hoos ayay u baxaysaa. Waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay HTML tags, waan furaynaa. Kadib inta ayaan koobiyeynaynaa, intaas ayaan koobiyeynaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay copy, sidaas ayaan ku koobiyeysanay. Kadib websitekeena ayaan kusoo laabanaynaa qaybtiisa backendiga. Laba sib waa isticmaali kartaa: in aad websitekaaga imaatid qayb meeshan ay ku qoran tahay appearance, kadibna aad ku dhufatid theme file editor, kadibna halkan aad ka raadisid header PHP, theme header PHP inaad ku dhufato, kadibna aad imaato halkan ay ku qoran tahay header, kadibna aad enter intaa dhexdid, meeshaan aan ku paste garaysid waad samayn kartaa. Hadda halkan ayaan dhiganaynaa, Control V ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Hadda waxaan ku laabanayaa Google Search Consolekeygii. Hadda maadaama aan headerka meeshii aan soo dhigay, hadda waxaan leeyahay verify. Sidaa ujeeda, hadda muxuu sameeyey? Waan verify gareynay anagoo aan plugin isticmaalin. Waddada labaad waxay noqonaysaa in aan plugin isticmaalno. Aan idin tuso qaabka uu noqonayo markii aan plugin isticmaalayno. Waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay plugins ayaan imaanaynaa. Waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay plugins, kadib waxaan ka dooranaynaa add new plugin. Meeshan searchka ah ayaan waxaan ku qoranaynaa plugin magaciisa la dhaho AIO SEO amase all in one SEO oo loo qoro AIO SEO. Plugin waa kana, asaga ayaa ku shubanaysaa. Waxaa leedahay install, kadibna waxaa leedahay activate. Waa kana pluginka all in one SEO. Pluginka sidan ayuu egyahay. Kadib waa kana meeshan ay ku qoran tahay general settings ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay Webmaster Tools. Google Search Consoleka waa kana. Google Search Consoleka ayaa ku dhufanaysaa, kadibna connect with Google Search Console ayaa kasii dooranaysaa. Emailkaaga ayuu ku keenaya, sidaas ayaad ugu xiranaysaa. Anaga maadaama aan qaab themeka aan ku darnay, hadda uma baahnin kan oo uu noogu xiran yahay. Haddaba marka waxaan sameynaynaa, waan iska tuuraynaa. Installed plugins ayaan imaanaynaa, kadib hoos ayaan u baxaynaa, waxaan raadinaynaa all in one SEO. Waa kana, deactivate ayaan leeyahay. Kadibna delete ayaan leeyahay. Inta aan u gudbin stepka xiga, Arday 252 waxay ku jirtaa qiimo dhimistii ugu weyneed koorsooyinka haddii ahaan lahayd iyo website samaynta. Websiteka haddii aad booqato, waxaad arkaysaa dhammaan koorsooyinka ku jira, kuwii kaa anfaca ayaad ka dooranaysaa, ama waxaad samayn kartaa qiimo dhimista si aad uga faa'iidaysto dhammaan koorsooyinka. Waxaad ku heli kartaa 9.9, $10 oo 1 senti dhiman. Markaa ku dhufato buy now oo aad gudaha u gasho, waxaa arkaysaa dhammaan koorsooyinka dhan ee meeshan ku jira oo aad ku helayso $9kaas. Haddaba si aad isku diiwaan geliso, taleefankaaga ayaa imaanaysaa, kadibna hoos ayaad u baxaysaa, koorsooyinka dhan hoos ayaad uga soconaysaa.
Kadibna waxaa imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay "Diyaar ma tahay? Diyaar ma u tahay in aad bilowdo hadda?" Meeshaan waxaad buttonkaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxa uu kusoo saaraya foomka isdiiwaangelinta. Foomka isdiiwaangelinta uma baahnid. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay "Login with Google" ayaad ku dhufanaysaa, oo hoos kaaga soo muuqanaysa oo aan ku calaamadeeyey. Sidoo kale kombyuutarka waa isku mid, oo isla qaabkaas ayaad iskaga diiwaangelin kartaa adiga oo ku dhufanaya "Login with Google". Hadda bilow meeshaan ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxa uu kuu soo saaraya isna sidoo kaleeto foomkii aad buuxinaysay. Maadaama foomka aad u baahnayn, waxaa ku dhufanaysaa "Sign in with Google". Google ayaad ku samaysanaysaa ama "Sign up with Google". Kadib waxaa kasii dooranaysaa magacaaga oo kuu soo bixi doona. Kadib waxaa leedahay confirm. Qaybta WhatsAppka ayaad la hadlaysaa si koorsada lagugu soo fasaxo marka lacagta aad dhiibto. Haddaba marka aad iska diiwaan geliso koorsadaada kadib, xaggee ayaad ka helaysaa casharadii? Isla waxaa kusoo laabanaysaa website-kaaga, waxaa soo furaysaa menugaas geeska ah. Kadib course ayaad kusii dhufanaysaa, dashboard ayaa ka dooranaysaa. Dashboard markuu ku geeyo, sida ujeedid meeshan waxaa kugu qoran 00 oo weli course laguma soo fasixin. Kadibna lambarkan ayaad ka hadlaysaa qaybta caawinta. Sidaas ayaad koorsadaada ku helaysaa. Haddaba casharkeena aan dib ugu laaban.